Khilaafayna ma jiraan, wax ku khilaafayna ma jiraan. Saas oo kalena Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo saas sida Shaafici ugu tagay oo kale ama madhabka Shaafici ugu tagay ugu tageen. Marka waa arrin caama weeye, saxaabadaas fadwootay oo fadwadooda wax khilaafa ayan jirin baa daliil u ah weeyaan. Haddii marka Ramadaan lagu leeyahay oo Ramadaan kale aad gaarto adigoonan qallaynin, maalin lagu lahaa baa soo celinaysaa, maalin walbana raashin baa ku daraysaa. 5 beri bay ahayd, shanta beri soo celi, shan miskiin quudi, saasuu leeyahay. Walaa yajuusu, ma banaana, an yu'akhira alqadaa'a, qadaha inuu dib u dhigo, ilaa Ramadaana aakhara, Ramadaanka kale laga gaarayo, bigayri cudrin, cududaar la'aan. Fain akharahu, qadlihii hadduu dib uga dhigo Ramadaan kale inta laga gaarayo, lazimahu, waxaa laasim ku noqonaya, maca alqadaa'i, qadaha maciisa waxaa laasim ku noqonaya, can kulli yowmin, maalin walba inuu bixiyo, muddun min dacaamin, mud oo dacaama. Fain akhara ramadaanayni, haddii laba Ramadaan aad dib dhigta ka war, Ramadaanka hore waxaa lagu lahaa 5 beri aa safartay, inaad qallaysa bay ahayd, ma aadan qallayn. Ramadaankii labaad baa soo gaaray, caadi baa u soontay iyadoo laguu leeyahay tii. Ramadaan kalaa soo gaaray sanadkii ku xigay oo labaad, weli waa laguu leeyahay. Qofkaa maxaa laga rabaa? Waxa uu leeyahay, fain akhara, hadduu dib uga dhigo qallihii, ramadaanayni, laba Ramadaan, fa muddaani baa lagu leeyahay. Waa soo qallaynayaa maalmii lagu lahaa laba. Wuxuu ku daray, wahaakada yatakararu bitakaruri siniin, sidaasoo kale baa sanadaha usoo noqnoqonayaan. Oo haddii aad 5 sano Ramadaanka hore lagu lahaa 5 beri baadan kan soomin, kan ku xiga aadan soomin, kan ku xiga aadan soomin, aadan soo celin, saddex Ramadaan kabacdi baa soo celis, saddexdaa Ramadaan oo gudubtana waxaa ku daraysa mid walba saddex. Sidaasay culimmadu leeyihiin. Marka qofkii lagu leeyahay Ramadaan waxaa rabaa inuu degdego oo intaan Ramadaan kale soo gaarin. Wamaca daalika, culimada qaar kamid waxay leeyihin haddaan cududaari jirin waa dambaabaya, dibdhigistuu dib u dhigay oo Ramadaan kala gaarsiiyey uu ku dambaabaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno ba arrinkaas baa la weydiiyaa. Waman maata wa calayhi sawmun tamakkana min ficlihi ucima canhu can kulli yawmin muddu tacaamin. Qof baa soon lagu lahaa, laakiin waa suurtoobi weyday qofkaasi inuu soo celiyo soonkan oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu 5 beri jiraday, soonka hor 5 beri u jiraday ama safar galay, inuu soo celiyo ma soo celin ilaa uu ka dhintay. Wuuna soo celin karay oo jaanis ama waqti ku soo celiyay waa hay. Hadduu jirana oo jiro ku dhaaftay, caafimaad buu helay. Hadduu safar ku dhaaftana, muddo badan buu aanu safrin uu joogay, wuu soo celin karay qofkaa. Marka maxaa laga rabaa? Waman maata, qofkii dhinta, wa calayhi sawmun, oo soom lagu leeyahay, soomkaasoo tamakana, suurtowday, min ficlihi, inuu sameeyo oo soo celiyo baa u suurtageli kartay, uu samayn kara inuu soo celiyo soomka lagu lahaa, qofka isaga waana dhintay. Marka ucima canhu, yacni waa laga quudinayaa, can kulli yowmin, maalin kastoo lagu lahaa, muddu dacaamin, yacni dacaam baa laga quudinayaa booskiisa. Qof baa Ramadaan baa dhowr beri ka tagtay, safar buu ahaa, Ramadaan ka bacdi isagoo awood leh inuu soo celiyo ma soo celin, wuu dhintay qofkii, maalmaana lagu leeyahay. Maxaa la samaynayaa? Dadka markaas qaraabadiisaabaa waxay samaynayaan masaakiinka quudinaya. Madaahibtu markay ka hadlayaan, yani Shaaficiyadu waa dadku inta badan yaqaana madhabka qadiim iyo jadiid buu leeyahay. Marka madhabkii qadiimkaabaa saa qaba in maaragtay qofka isaga raashinka laga bixiyo, laakiin ka dambe sida Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala uu rajaxaya, wuxuu leeyahay maya, laga bixin maayehe, waa laga soomaya. Qof baa dhintay, dhowr bari baa lagu lahaa, wuu dhintay isagoo aan mataqaana soo celin, waa laga soomaya, maalmihii baa laga soomaya oo caruurtiisii reerkiisii baa ka soomaya. Waxayna deliishanayaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay: man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyuhu. Qofkii dhinto soon lagu leeyahay, waxaa ka soomaya weligiisaa ka soomaya. Xadiis kale waxa uu leeyahay, haweeney baa nabiga u timi, waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina ummi maatat, hooyaday baa dhimatay, wa calayha sawma nadrin, wa calayha sawmu nadrin, waxaana dusheeda ahaa soom oo nadar ah, afa asuumu canha, ma ka sooma? Hooyaday baa dhimatay, soon nadara lagu lahaa. Nadarka way naqaanaa, soon aad Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku xirtay oo tiri: Ilah haddaa waxaa haysiiso intaas beri baan soomaya.
Marka afa asuumu canha, ma ka soomaa bay tiri. Hooyaday waa dhimatay, soom nadara baa lagu lahaa, ma ka soomaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: suumii can ummiki, hooyadaa ka soom. Marka iyagoo daliishanaya Imaam Nawawi xadiiskaas aan sheegnay, labada xadiis ba waxay leeyihiin qofka hadduu dhinto soon lagu leeyahay, isagoo soon lagu leeyahay dhinta waa laga soomaya. Isagoo soon lagu leeyahay buu dhinta waa laga soomaya. Marka culamada qayb baa waxay leeyihiin maya, soonka laga soomaya waa ka nadarkaa wey, sida xadiiskaas tilmaamaya, ama soomka caadigaa laga soomi maayo, masaakiin baa laga bixinaya. Labadaas qowlba waa jiraan. Waxaase xoog badan in maaragtay laga soomaayo, sidaan sheegnay Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala ay rajaan xadiiskaa sheegeen. Marmar ba waxay culimmadu ka hadashaa, maalan soom baa lagu leeyahay, marka dhowr beri baa lagu lahaa, xaaladdii markay timi, geeridu timi, buu wuxuu yidhi: hebel baa waxaan u daarmaya inuu iga soomo, hebel baa waxaan u darmaaya inuu iga soomo. Hebelkaa baa lagu leeyahay inuu ka sooma la rabaa, hebelkaa u dardaarmay inuu ka sooma la rabaa. Hebelkaa uu yidhi iga soomo, inuu ka sooma la rabaa. Marka saas ayadan la yidhi leeyahay. Waxuu yidhi marka sheikhu: waman maata, qofkii dhinta, wa calayhi sawmun, isagoo soon lagu leeyahay. Waxaa dhici karta qofka inuu soonka ka hor jiraday oo jira ku dhacday soonka ka hor, soo maaragtid, soonkii markaa soomi waayey, uu sariir saaran yahay, soonkii dhowr bilood sii jiranaaday, sii jiranaada, waa dhintay. Qofkaas soonka laguma laha. Soonku wuxuu soo galay isagoon lagu lahayn oo jiran buu soo galay, laguma laha. Waxaa laga hadlaya waxa weeye qof soonkii intay wax ka tageen ama soonka u soo galay aan soomin, xanuun awgiisii hadhowdii xanuunka ka ba'ay, muddo caafimaad ah geeriyooday. Soonka ka hor kaba soo qaad baa qofku jiraday, sariir baa koomaba galay ama sariir baa la saaray, ha, ama soonka maalmihii dambe ka mid ah intaa jiranaa, soonkii baa dhammaaday, jiradii baa sii dheeraatay, sidii ku dhintay, laguma laha maalmahaas, maalmaha laguma laha. Waman maata calayhi sawmun, qofka soom lagu leeyahay oo dhinta, tamakana min ficlihi, ay suurtowday inuu soonkii soo celiyo, udcima canhu, waa laga quudinayaa, can kulli yowmin, maalin walba waxaa laga quudinayaa, muddu dacaamin, cunto oo mud intaas in leego cunto ah, 700 oo garaam saasay yirahdaan culamadu markay ka hadlayaan. Sokorta habe horen.
Gabadh baa waxay Soon baa lagu leeyahay, soon kalena soo galay.
Ha. Ha.
Marka maxaa laga rabaa? Ama inay ka cunaan kulli soonkiisa kale kuu soo galo, qalada waa isku leeyahay.
Alla waa isku leeyahay.
Laakiin raashin baa la raacin inta
Raashin baa la raacinaya ya.
Marka waxay tiraa macaan baan qabaa. Waxaa la dhahay tiri waxbaha waxaa soo celin.
Soonka macaanka hadda ka hor baan ka hadalnay. Qofka type 2-ga qaba soonka wuu fiicanba, qofka type 2-ga qaba soonkaaba u fiicanoo dee way kacda. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan cuntada noocaas iska ilaali, iska ilaali, waxaas yidhahdaan. Marka qofka type 2-ga qaba way kacdaa bahashii, 300 400 way gaadhaa. Hadduu gaajada hoos bay timaadaa. Marka gaajadaaba u fiicanba isaga, cudurdaar ma haysto, ilaa qofkay ku xumaatay mooyaane. Qofkay ku xumaatay, dadka type 2-ga qaba mar bay intay soomaan maalinta suxuurtu dhacdaa. Waxaana keena baa la yidhi, matala markuu suxuurto qofku wuxuu cunayaa daawadii, goortay barqada tahay hoos keenaysaa baash qofku dhacaya. Saas inay qofkaas maalinta uu afuray oo soo celinaya. Ama soonka loo yaqaano, waxaa tan loo yaqaano type 1-ka oo haddii goor dhacda, dhakhtarku hadduu yidhahdo qofkaas ma soomi karo, ma soomi karo qofkaas, ma soomi karo. Marka haweenta hadday tahay kuwa la yidhi ma soomi kartaba totally oo haddii goor dhacaysa, hadda laguma laha soonkaas. Waxayna ka mid tahay xanuunkaas, xanuunka aynu soo sheegnay oo qofka daa'imayo oo aan lagu lahayn. Hadduu yahay xanuunka xanuun la filayo in laga bogsado, qofkaasa soo celinaya soonka. Laakiin hadduu yahay xanuun aan weligii laga bogsanayn oo saa ku ahaanaya, qofkaas soonka ma soo celinaya, laguma laha soonka, muxuu soo celiya. Faslun fii sawmi tadawuc. Intan wuxuu ka gelayaa soomkii tadawuc ahaa. Waxaan ka soo hadlaynaa wuxuu ahaa soomkii faradka habeen ka soo hadlaynay, dhowrka habeen hadlaynay. Intan wuxuu ka gelayaa soonka loo yaqaano tadawuca. Soonka tadawucana qofku la yimaadana oo sunnaha qofku iskala yimaado waa noocyo kala duwan, way ugu tegi doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka marka la soomaayo, qofku iska soomaayo, fadli badan buu ku sheegay. Nabigu wuxuu leeyahay: man saama yowman fii sabiili illaahi, qofkii maalin u sooma Ilaahay darti u sooma, bacad allaahu, Ilaahay baa ka fogeeya. Baacad allaahuna waa jidaaya, Ilaahay baa wuxuu ka fogeeyaa maalintaa uu soomay oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fogeeyaa naarta inuu geliyo. Qofka maalin Ilahay darti u soomay, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa qofka wuxuu ka fogeeyaa naarta inuu galo. Waxaa kaloo riwaayad kale leedahay: baacad allaahu naara calaa wajhihi 70 khariifan. Ilaahay baa wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa naarta 70 sano meel loo socdo. Maalin baa Ilahay dartii u soontay, maalintaasi waxay keenaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala in wejiga naarta ka fogeeyo oo weliba naarta iyo idinkeena kala geeyo 70 sano meel loo socdo. Xagee weeyaan 70 khariifan? Riwaayad kale waxay leedahay: man saama yowman fii sabiili illaahi, qofka Ilaahay dartii u sooma maalin maalmaha ka mid ah, zaxzaxa Allaahu fii wajhihi, tii hore la macnata, Ilaahay baa wuxuu ka dheerayaa wejigiisa can innaari bidalika alyowm, maalinta uu soomay baa Ilahay ku dheeranayaa 70 khariifan. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo yidhi, Abu Umaama radia Allahu tacala canhu, saxaabigaas baa nabigu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo camal aan daa'ima ii sheeg." Markaas nabigu wuxuu yidhi: "Calayka bisawmi fa inahu laa mithla lahu." Waxaan kugu ogahay soom baan kugu ogahay, fa inahu laa mithla lahu, wax u dhigmaa ma jiraan. Marka hadduu qofku maalin walba soomo, waa u tagi doonaa, yacni soonka maalin walba la soomo oo sooma dahri loo yaqaano maruu bannaan yahay baa jirta, qofku maalin walba inuu soomo. Marka nabigu xadiiskana waa loo daliishadaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Calayka bisawm fa inahu laa mithla lah." Soom baan kugu ogahay, wax kale oo maaragtay u dhigaa ma jiraan. Xadiiska nabigu wuxuu leeyahay: afdalu siyaami bacda Ramadaan, Ramadaanka bacdi la soomo waxa u fadli badan shahrullahi almuxaram, bisha Muxaram loo yaqaan oo bilaha ka mid a soo socota hadda soo dhawaan. Bisha Muxaram waa bisha sanadka u horeyso oo sanadka cusub dhasho. Hadda waxaan ku jirnaa Shacbaan, Ramadaan baa ku xiga, Shawaal baa ku xigta, Dulqacdaa ku xigta, Dulxijaa ku xigta oo bisha 12aad ah, ka bacdi Muxaram baa ku xigta. Marka bilaha xurmada dhan waa fadli badan, laakiin tan nabiga calayhi salatu wasalaam si gaar ugu sheegay. Marka fadliga Ilaahay subxaana wa tacala nabigiisu ku tilmaamay soonka waa tiro badan. Inta marka wuxuu ka bilaabayaa soonkii tadawuc ahaa fadliga uu leeyahay. Waataynu soo marnay nabiga calayhi salaam lagu leeyahay, yani kullu camal ibni aadama lahu, Ilahay baa oranaya subxaana wa tacaala, ibni aadamku camalka la imaanaya iyagaa iska leh, ila sawm, soomka mooye, fa inahu lii wa ana ajzii bihi, anaa iska leh soomka, anana ka abaalmarinaya. Waxaa la yidhahda yani qofka yani sooma Ilahay baa yaqaana, qofka sooma Ilahay baa yaqaana. Saas Alla u leeyahay, yani soonka anaa iska leh, anaa ka abaalmarinaya. Qof baa laga yaaba in ku dhawaa soomana ku yidhahdo waxaa ka wareego oo caawa dhan xamanaya ama cunaayo. Marka soonku saasuu fadliga u leeyahay, Ilahay ba subxana wa taala gaar u sheegtay. Soomanka marka tadawuca waa badan yihiin, kuwa inagu naqaano iyo kuwaan la aqoonba. Waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxau leeyahay shiikhu: yundabu, waxaa la sunneeyey, sawmu sittatin min Shawaal, bisha Shawaal loo yaqaano lix yacni ka mid ah. Bisha Shawaal loo yaqaanana waa bisha Ramadaan ku xigta, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya uu leeyahay: man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaanka sooma, wa atbacahu sittan min Shawaalin, lix beri raacsiiya bisha Shawaal loo yaqaano, qofka isagaahi kaana ka siyaami dahri, qof sanad sooma weye. Bishii Ramadaanku soomay, wuxuu raacashay lix ka mid ah, oo qof sanad soomay baa loo qoraya lixda yani bilo, lixda beri iyo bisha Ramadaanka. Marka waa qofku waxa raba inuu ku dadaalo. Marka see loo soomayaa? Waa kan isagaa tilmaamay. Wuxuu leeyahay: watundabu, waxaa la jideeyey ama loo sunneeyey, mutataabicatan, inay isxiriirsan tahay toddobada lixda beriba, talil ciida, oo ciidda xigto. Ciidda lama ogola, u tegi doonaa maalin ciida in la soomo lama ogola. Marka maalinta ciidda maalinta xigtaba inuu qofku bilaabo oo lixdaa beri isku xijiyo waa loo sunneeyey, saasa sunnaa buu leeyahay. Fain faraqahaa, laakiin hadduu kala qaybiyo, bisha Shawaal baa laga rabaa, bisha Shawaal hadduu asbuuc hore mid ka soomo, tan dambe mid ka soomo, asbuuc ku mid soomo ama laba soomo, saa hadduu sameeyana jaaza, waa bannaan tahay. Adii bishaasaa lagaa rabaa. Waxa fiican bay inaad isxiriiriso, laakiin waa kala qaybin kartaa oo maalin walba asbuuc walba mid baad soomi kartaa, ama laba beraad ku xijin kartaa, kabacdi maalin baad yani u goynaysa maalintaas. Marka bisha iyada ahi inaad ka faa'idaysta weeyaan. Sanad dhan baa lagu qoray, qof sanad sooman ajarkiis baa lagu qoray. Yundabu sawm, yundabu, waxaa la jideeyey, la sunneeyey, sawmu sittatin min Shawaalin, bisha Shawaal loo yaqaano Ramadaan ka dambaysa lix beri la soomo. Wa tundabu mutataabicatan, Waxaa la jideeyey oo la sunneeyey inay isku xiriirsan yihiin lixda bari talil ciida, maalinta ciidda ah kuxigideeda, ciidda inay ku xigto baa la rabaa. Fain faraqahaa, hadduu kala qayqaybiyo marka oo marba maalin soomo, jaaza, waa u bannaan tahay. Taasu marka waxa weeyaan tii sheikhu tilmaam u horeysay oo ku saabsan bisha loo yaqaano Shawaal loo yaqaano. Waxaa ku xiga uu leeyahay waa Taasuuca wa Caashuura. Taasuuca iyo Caashuurana waa laba bilood oo ka mid a bilaha, yacni bisha loo yaqaano qofku inuu soomo sagaalaadka iyo tobnaadka. Saasuna waxay ku timi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxuu soo galay magaalada Madiina buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yimi. Markuu magaalada Madiina soo galay buu wuxuu arkay dadkii oo sooman. Markaasuu nabigu weydiiyey. Xadiisku waxuu leeyahay, yani haddaan akhrino xadiiska Cabdillahi ibn Cabaas, qadima nabiyu sala Allahu alayhi wasalam almadiinata, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu soo galay magaalada Madiina. Fara'a alyahuuda waannasaara, nabigu wuxuu arkay yahuuddii iyo nasaaradiyo soomaya maalinta Caashuura, yasuumuuna yowma Caashuura, maalintii sagaal ee tobnaad. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa haada? War arrinkaasu muxuu yahay? Qaala: haada yowmun saalixun, waa maalin wanaagsanoo hada yowmun naja Allahu subxaanahu wa tacaala bani Israa'iila min caduwihim. Riwaayad kale waxay leedahay Nabiyullaahi Muusa, waa maalintii Ilahi subxana wa tacala Nabi Muuse badbaadiyey oo Fircawn iyo qoladiis ka badbaadiyey. Fasaamahu Muusa, Nabi Muuse waa soomay. Intaasa nabiga lagu yiri dadkan soomaya maxay yihiin? Waa saas bale. Faqaala, marka wuxuu yidhi: fa ana axaqu biMuusa minkum, oo yani anaa idinka xaq badan Muuse, idinka xiga. Fasaamahum, nabigu waa soomay. Wa amara bisiyaamihi, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Oo marka hore intaan bisha Ramadaanka la farad yeelin waajib ahayd bali. Bisha Ramadaanka intaan la farad yeelin, Caashuura maalintaas tobnaad in la soomo farad bay ahayd. Saasa marka lagu soomay. Waana waxaan lagu dhaafaa, yani sanadkii lasoo dhaafay baa lagu dhaafaa, soo mahay ajarkeeda. Nabiga calayhi salatu salaam wuu amray iyadoo marka saa lagu jiro, maadaama sheekhu leeyahay, wuxuu yidhi wa Taasuuca wa Caashuura, maalinta sagaalaad iyo tobnaad baa la soomaya. Tobnaad marka saasay ku timi marka hore tobnaad oo maalinta Yuhuudda soomaayay oo nabigu yidhi anaa uga xaq badan oo nabiga amray, tobnaad bay ahayd. Muddo ka bacdi baa waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu wanasaara, maalintan Yuhuudda iyo Nasaarada weyneynaya oo tobnaadka ah, oo inaguna aan soonno, iyaguna waa soomaan, waa weynayaan. Faqaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, nabigu marka wuxuu yidhi: faida kaana alcaamu almuqbil, sanadka soo socda haddii la gaaro, sanadka soo socda haddii la gaaro, in sha Allahu sumnaa, waan soomaynaa, maalinta sagaalaad baan soomaynaa. Saasuu nabigu yidhi. Falam yaati alcaamu almuqbil, nabiga uma imaanin sanadka xigay, nabiga ka hor buu geeriyooday. Xataa tuwufiya rasuul lah sal alay wasalam. Nabiga sanadku yidhi haddaan gaarno waan soomaynaa sagaalaad, nabiga ma gaarin. Marka culamadu waxay dhahaan maadaama nabigu saas yidhi waa soomaynaa yidhi, waa lala soomaya marka sagaalaadka iyo tobnaadka, labadaa beri in lala soomaa la rabaa marka la soomaayo sagaalaadka iyo tobnaadka. Intaas warkeed waa cadiya. Wa Taasuuca wa Caashuura, sagaalaadka iyo tobnaadka in la soomo. Waxa weye waa Caashuura iyo Taasuuca, Muxaram weeyaan, waa bisha koowaad oo ku xigta Dulxija weeyaa. Isku xiga weeyaan, waa sagaalaadka iyo tobnaadka bisha ku xigta Dulxija oo Muxaram loo yaqaano, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Weliba waxaa la jideeyey 10-ka beri in la soomo Dulxija, waxaa la Muxaram bisha dhan in la soomo waa fiican, lianna Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay, xadiidaa sheegayay, Ramadaanka bacdi bil la soomo waxa u fadli badan shahrullahi Muxaram. Sax, jazaak Allah khayr sheekh. Wa ayaam albiid fi kulli shahrin, waxaa kale oo la jideeyo oo sunno ah in la soomo ayaamulbiidka waxa loo yaqaano. Ayaamulbiidku waxa weeyaan 13, 14, 15. Xadiis baa wuxuu leeyahay, xadiiska Abi Dar radi Allahu taala canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal alla alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: yaa Abadar, Abadarow, idaa sumta min kulli shahrin, cafwan, idaa sumta min ashahri ثلاثة ayaamin, 3 bir haddaa ka soomaysa bisha, fasum 13 wa 14 wa 15, waxaa ka soontaa 13-ka, 14-ka, 15-ka.
Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yimi. Laakiin xadiis baa wuxuu tilmaamayaa, waxau leeyahay Caaisha xadiiskeedii, kaana yasuumu sal Allahu alayhi wasalam min kulli shahrin halaata bay tiri. Bil walba nebigu wuxuu ka soomi jiray saddex. Markaasaa waxaa lagu yidhi, min ayi ayaamin, maalmahee buu nebigu soomi jiray bisha? Markaasaa waxay tidhi, lam yakun yubaali, nebigu uma aabayeeli jirin, min ayi ayaami shahri yasuum, maalmahaas bisha uma aabayeeli jirin oo maalin maalmo go'an ma jirin, saddex bir bisha ka soomi jiray, ama hore ha noqoto ama dhexda ha noqoto ama gadaal ha noqoto. Xadiiskaas oo dhan baa jira. Marka haddaad bishaas oo dhan saddex beri ka soonto, ama 10-ka hore maalin ka soon, 10-ka dhexe maalin ka soon, 10-ka dambe maalin ka soon, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waafaqday. Hadda ayaam biidka soontana dee xadiiskaasaa tilmaamaya. Xadiis kaloo tilmaamaya wuxuu leeyahay Abaa Hureyra, kii hore wuxuu ahaa Abudar. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, awsaanii khaliilii bihalaatin, saddex buu ii sheegay, ii dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaanan marna aanan ka tegin aan ka dhimanayo. Saddexdaa waxyaalood buu nabigu ii dardaarmay inaanan ka tegin aan ka dhimanayo. Sawmu halaathati ayaamin min kulli shahrin, saddex bir aan ka soomo bil walba, kuma xirna yacni meel gaara kuma xirna, waa bishaa saddex bir aan ka soonto weeyaan bil walba, ama dhexda ka soon ama gadaal ka soon. Wa salaatu duxaa, sidoo kalena wuxuu ii dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatu duxaa iyo wanawmu cala alwitri, inaan witri ku seexdo, cisha ka bacdi baa witriga intaan tukada seexdaba, taasna waa samayn kartaa. Marka ayaamu biidka bushuuq waxa uu yidhi, wa ayaamu lbiidi fi kulli shahrin, ayaamu biidka baa la soomayaa bil walba. Uunu sheega wuxuu yidhi althaalitha cashara wa taaliyayhi, waa saddex tobnaadka iyo labada ku xigo, maxay yihiin? Afar tobnaad iyo shan tobnaad. Waxaa kaloo jira marka taa waxa la ayaamu biid baa la yihahdaa, layaali suud baa jira wax la yihahdo. Culamada qayb kamid ayaam suud ayaa la soomo. Meesha tan laga yidhaha ayaamul biid, yani waa maalmaha cawdayaxu joogo. Saddex beri oo kale waxaa jira ayaam suud la yidhaahdo la soomo iyagana, habeenada madmadow la yidhaahdo. Yacni xadiis Imaam Bukhaari warinayo baa laga qaatay. Xadiiskaasna waxa uu ahaa ama uu tilmaamayey, Imaam Bukhaari baa wuxuu leeyahay xadiiska Cimraan ibn Xusein radi Allahu taala canhuma ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam sa'alahu aw sa'ala rajulan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa weydiiyey ama nabi wa Cumraanu yasmacu, meeshu fadhiyo waa maqlaayay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, yaa fulaan, hebelow, amaa sumta sarara hada shahr, maxaa u soomi weyday habeenada madowga ah ee bisha loo yaqaano bilba u soomi weyday? Sarara waxay culimadu ku macneeyeen saddexda beri u dambaysa bisha aakhir, yani sarara waxay ku macneeyeen aakhir ashahr, bisha gadaasheeda. Kuwa hore ku macneeyeen, lakin waxay u badan yihiin oo culimadu ku macneeyeen in nabigu yidhi, amaa sumta, warmaa soonto, sarara haada shahra, maalmaha u dambeeya bishaan bil walba macnaha. Qaala rajul, marka wuxuu yidhi, laa yaa rasuul Allahi, ma soomo. Nabigu marka wuxuu yidhi saasaan buu yidhi. Marka saddexda bisha u dambaysa waa 27, 28, waxaan leeyahay 28, 29, 30, bil walba qofku hadduu ka soomana iyadana waa la jideeyey. Xadiiskaas intay culimadu qaateen waxaan la yihahdaa ayaam suud baa la yihahdaa, habeen maalmaha madmadow oo bisha, lianna dayaxii ma jiro xilligaas. Aad baa marka culimadu uga hadlaan oo waxay yidhahdaan hadda maalan Ibn Xajar raximah Allahu tacaala markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay ayaamu surar sarar waxaa laga wadaa buu leeyahay hada aakhiru shahri, waxaan loogu baxshay yani dayaxu waa gabada habeenadaas, lama arko dayax saddexda habeen u dambaysa bisha, waana habeenada buu leeyahay wahiya laylatu 28 wa 29 wa 30, 28, 29, 30 marka taa bishu saddexda beri in la soomo. Imaamu Ibn Xajar raximah Allahu tacala ya kitaabka Fatxulbaariga buu kusoo naqlinaya, kaga hadlaya, wuxuuna keenaya Imaam Khataabi raximah Allahu tacala inuu ka warinayo Awsaaci, raggii salafka ahaa, inuu ka warinayo in saddexda beri ay tahay maalmaha loo yaqaano ayaama sarar oo la soomayo. Ibraahim Nakhaci raximah Allahu tacaala, culimmadii yani muxadisiinta waaweynaana, sidoo kale waxaa laga wariyaa inuu leeyahay maalmaha saddexdaa in la soomo waa sunna weeyaan, bil walba saddex beri u dambaysa in la soomo. Maxaa dhacay? Litakuuna kafaara lima madaa min addunuubi khilaala shahri. Waxaa la rabaa bisha in lagu soo gabagabeeyo toobadkeen, maxaa yeelay saddexdaa beri bay kafaara waxay u noqonaysaa buu leeyahay Bishaas qofku waxa uu soo sameeyey dunuubaha bishii marka waa gebagebo inuu soon kusoo gabagabeeyo se kafaaro ugu noqoto bishaa wuxuu soo sameeyey. Culimadu ba aad uga hadasha marka saddexda beri dadka uma yaqaanin. Imaamu Dabaraani, Imaamu Dabari raximah Allahu tacaala baa wuxuu warinayaa isna kitaabka loo yaqaan Tahdiib Alathaar, waxa uu leeyahay Ibraahim Nakhaci buu tiirinaya annahu kaana yasuumu ثلاثة أيام min ashahri aakhira shahri, saddex beri buu ka soomi jiray u dambaysa bisha, saddex u dambaysa bisha oo bil walba ka soomi jiray, toddobiyo yani 28, 29, 30. Xataa culamada qayb baa waxay leeyihiin si aan qofka bisha waxaa laga yaabaa inay ku dhawaato 29, waxaa fiican 27 inuu bilaabo, 27, 28, 29, 30, si haddii ay ugu dhammaato 29 uu saddex beri u helo. Sidoo kale yani runtii aad bay uga hadlayaan arrintaas iyada ahi inay tahay wax la soomo. Wacan dalika waxa uu leeyahay waqad nassa bacdu ahli cilmi min ashaaficiyati, saas awgeed baa culummo ahlu cilmiga Imaam Shaafici madhabkiisa ka mid ah ayaa waxay nas ka dhigeen cala istixbaabi sawmiha, in la soomo. Waxaa ka mid ah Imaam Maawardi oo kale, Ibn Xajar Alhaythami. Ibn Xajar Alhaythami waxay leeyihiin waxa weeye waa ana culimada waaweynaa Shaaficiyada weeyaan, saddexda bero bisha u dambayso ayaa masuudka loo yaqaano inaynu maaragtay la soomo. Waana wax runtii ay sameeyeen Imaamu Ramli, sidoo kale Ibn Xajar Haytami, kulli waxay leeyihiin wayusanu sawmu ayaami assuud, waxaa la jideeyey in la soomo maalmaha ayaam suudka loo yaqaano oo dame oo mugdiga ah, wahiya 28 wa taaliyaahu, waa 28-ka markay tahay iyo labada beri oo ku xigta. Marka ayaam biidka dadka wada yaqaaniyeen oo bisha dhexdeeda ah oo 13-ka iyo 14-ka, 15-ka, ayaama suudkaasna marka culummadu way suneeyeen in maaragtay la soomo 28, yani 28, 29, 30, insha Allah taala. Ayaam suud baa leedahay. Ayaam albiid wa ayaam albiidi fi kulli shahrin, maalin walba in la soomo, bil walba in laga soomo ayaam albiidka. 13, 13, wa taaliyayhi, maalinta saddex tobnaad iyo wa taaliyayhi, labada baryo xiga. Walithnayni waalkhamiis, isniintii iyo khamiistiina iyadana waa in la soomaa. Oo iyada yacni isniinta iyo khamiista nabigu calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra wuxuu leeyahay tucradu alacmaalu yowma alithnayni waalkhamiisi, acmaasha baa lasoo bandhigaa, acmaasha baa Ilaahay loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala maalinta khamiista iyo maalinta isniinta ah. Marka nabigu wuxuu yidhi fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, waxaan jeclahay in camalkay la bandhiganoo sooman. Marka khamiista iyo isniinta weeyaan asbuucii mar saas loo bandhigaa. Waxaa jira maalin walbana camalka la bandhigaa bali oo nabigu xadiisku wuxuu leeyahay malaa'ig baa inay imaanaysa subaxdii iyo galabtii idinla joogaysa isbedelaaya, kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u gudbinayaan riboodka maanta qof samaynayo. Kayfa taraktum cibaadii, addoommadaysa uga timaadeen? Ataynaahum wahum yusalluuna, saakan u tagan iyagoo tukanaya. Wa taraknaahum wahum yusalluuna, casarkiina waa ka nabiga tukanaya. Taas marka waxaa la cardi yowmiya baa la yihahdaa, maalin kasta waa la bandhigaa, asbuucina yahay marka loo bandhigaa. Waxaa kaloo jira Shacbaan bil 15-keeda, habeen hore xalamiya mise habeen hore marka la gaarana camalka waa la bandhigaa, Ilaahay subxana wataala loo bandhigaa. Nabigu waa tuu lahaa bish Shacbaan marka la weydiiyey soonku soomayo, waa tuu lahaa yani waa bil oo dadka inta badan ma oga camalka ilahay loo bandhigaa. Marka waxaan jeclahay camalka in anoo sooman la bandhigo. Marka yowm alithnain iyo yowm alkhamiis xadiis kalaba tilmaamaya, waxuu leeyahay Ilaahay baa subxana wataala addoommada soo fiiriya labadaas baryo oo u dambi dhaafa ilaa dad qalbiga wax isugu haya mooyaane, maalinta khamiista iyo maalinta isniinta. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan maalinta isniinta ah inuu soomo. La weydiiyey ana rasuul Allah sal alay wasalam su'ila can sawmi lithnayni, nabigaa la weydiiyey maalinta isniinta soonkeeda, faqaala, markaasu wuxuu yidhi fiihi wulidtu, waa lay dhalay maalintaas, wa fiihi unsila calaya, waa lagu soo dejiyey. Marka yani nabiga haddaan kaga dayanayno maalinta isniinta oo kale maalintii lalshaysa tahay, wax uu sameeya la raba inaad samayso. Waxaan saa u leeyahay culimmada dadka dhiga mataqaana mawlidka dhiga oo markaa tira war mawlidka maxaa u dhigaysaa, nabigaa dhigay bay ku leeyihin. Se nabigu u dhigay maalintii isniintu dhashay buu wuxuu yidhi waa maalintaa dhashay. Marka maadaamuu saas yidhi annaguna waa u dabaaldegaynaa. Marka culimada waxay yidhahaan war saas maaha, nabigu soom buu sameeyey ee soon sameeya haddii aad maaragtay aad nabiga rabtaan inaad raacdaan, ama waxaas ka ikhtiraacteen oo la timaadeen waa wax laguu soo celinaya weeye. Marka sheikhu wuxuu yidhi Walithnayni walkhamiis, yani wayundamu, waxaa la jideeyey sawmu lithnayni walkhamiisi, maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah soonkeeda. Iyadana waa ka soo hadalnay, aad bay uga soo hadalnay. Waxaa kaloo leeyahay shiikhu waa cashri Dilxija. Cashri Dilxija waa ta hadda sheegayna weeyaan, 10-ka bisha dambe loo bisha loo yaqaano Dilxija loo yaqaano 10-keeda hore, waana 10-ka uu Ilaahay ku dhaartay Qur-aanka, uu leeyahay walayaalin cashr walfajr, suuradda loo yaqaano kaga hadlayo 10-ka casho bisha Dilxijana waa bisha xajka la aadaho, dadku sii horumaraan. Maalinta sideedaad baa xajku qofku xirtaa, yowm tarwiya la yihahdaa. 10-ka beri hore marka baa waxaa la rabaa qofku inuu maarata soomo. Maalinta sagaalaadi waa maalinta lagu dhaafay iyada, yani sanadkii lasoo dhaafay iyo ka soo socdaba, laakiin 10-kaba inaad soonto iyadana wax fiican weeyaan, maadaama bili xurmada ka mid tahay. Marka sheekhu waxa uu leeyahay waa cashra Dilxija, 10-ka bisha loo yaqaano Dilxija 10-keeda in la soomo. Wa ashhuru lxurumi, bilaha xurmada dhammaantood in la soomo. Bilaha xurmada kuwa yihiin, Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Bilaha 12-ka waxaa ka mid ah afar bilood oo xurmo leh. Afartaa bilood oo xurmada gaar bay mataqaana wuxuu yihiin fadli dheeraad u leeyahay. Marka in la soomo iyo cibaado fiican la yimaado, cibaadada qofka waa loo badiyaa. Dambi qof gala waxaa culimadu yidhahdaan ciqaabku waa siyaado. Afartaa bilood dee nabigu waa sheegay, saddex waa isku xigtaa, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Hadda waxaan ku jirnaa waa Shacbaan, Ramadaan baa ku xiga, Shawaal baa ku xigta. Shawaal bisha ku xigta bilaabanaysaa. Marka waxaa la yihahdaa Dulqacda, Dulxija ku xigta, taana tilmaamayno xajka la aado, iyo Muxaram bisha la yidhaahdo. Tan afraadna waa Rajab. Rajabtu waa bisha hadda naga dhamaato weeye, Shacbaan baan ku jirnaa. Afartaa biloodba in cibaado fiican la yimaado, la badiyo, waa bilii xurmada lahaayo, xurmo gaara la siiyey. Afartaa bilood marka waxaa la dhahaa ashhur xurum baa la yihahdaa. Waxaa ka duwan bilo la yihahdaa ashhurulxaji baa jira, bilo la yihahdo ka duwan kuwaas. Kuwaas afar weeyaan, kuwana waxa weeye ashhurulxaj baa la yihahdaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay alxaju ashhur macluumaat. Xajku wuxuu leeyahay bilo la yaqaano, waa bisha loo yaqaan Shawaal oo Ramadaan ka dambaysa, iyo Dulqacda iyo 10-ka beri u horeysa Dilxija. Waa markaad xajka xiran karto weeyaan. Waxaa loogu baxshay xajka xiran karnaa saddexdaas. Hadda xaj ma xiran karno. Hadda haddaan baxo aan xaj baan aadaya sii xirto, xirashadan xirtay xaj ma noqonayso, cimray noqonaysaa. Laakiin Shawaal haddii la gaaro, Shawaal iyo Dulqacda labada bilood iyo 10-ka beri u horeysa oo Dilxija la yidhaahdo, xajka haddaad xirto waa ku xirmaya. Ashhurulxaj baa la yidhahdaa kuwaas. Marka ashhur xaj baa la yidhahdaa. Wa cashri Dilxija, waxaa la jideeyey qofku inuu soomo 10-ka beri u horeeya Dilxij. Walashhuru lxurum, bilaha xurmada dhammaantood in maaragtay la soomana, waxaa leeyahay la soomo oo soon lala yimaadana waa la jideeyey. Wa hiya arbacatu, afar weeye: Dulqacda, waa bisha Dulqacda loo yaqaano, wa Dulxija iyo Dulxija, walmuxaram, bisha Muxaram la yihahdo, wa Rajab. Afartaasaa la yihahdaa ashhuru lxurum. Xurmooyin gaara leeyihin, hataa lama dagaalami jirin, lama ogoleen in dagaal la qaado ilaa in lagu soo qaado mooyaane. Wa afdalu sawmi bacda Ramadaana almuxaramu, uma Rajabun, uma baaqi alxurum, uma Shacbaanu. Intana wuxuu ka galay oo ka hadlaya, yani markuu soo si guud soo sheegay bilaha ama waqtiga fadli badan tahay soonka, wax la yihahdo soonku goormuu fadli badan yahay. Waxa uu leeyahay sheikhu: wa afdalu asawmi, soom waxa u fadli badan bacda Ramadaan, Ramadaan ka bacdi waxaa soom u fadli badan almuxaram, bisha Muxaram loo yaqaano. Waa tan haddaa soo sheegay, nabigu xadiis ku leeyahay soom waxa afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullahi muxaram baa nabigu leeyahay. Soom waxa u fadli badan la soomo Ramadaan ka bacdi bisha Muxaram la yidhaahdo, oo bisha koowaad ee hijriyada ah. Uma Rajab, Rajabna bisha lasoo dhaafta weeyaan, bisha lasoo dhaafo weeyaan cibaado la timaado. Dadku waxyaalo badan oo bidaca bay bisha sameeyaan. Waxaa ka mid ah u dabaaldega laylat micraajka wax loo yaqaano alisraa walmicraaj. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii maba sheeginba, iyaguna mataqaanaa wax badan lagama soo qaadin, arrin weyn bay ahayd.
Subxaana alladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlahu. Ilahay wax weyn buu ku tilmaamaya taas, yani leylatu micraajka nabiga la dheelmay oo habeenkaa la qaaday, laakiin wax dabaaldega iyo maalin gaar ah oo qoranin lama sheegin. Marka culamada qayb waxay yidhahdaan waa Rajab. Rajab marka waxay sameeyaan cibaadada iskula yimaadaan oo habeenka waxay dhahaan waxaan u dabaaldegayna caawa habeenkii leylatul micraajka. Nabiguna ma samayn. Marka cibaado gaara kuma soo aroorin Rajabe, waa inaa iska ciba soonkaaga iyo salaadaada iyo qur'aan akhriskaaga, maadaamay ka mid tahay bilii xurmada ah. Oo maca daalika nabigu markuu Shacbaan ka hadlaya wuxuu yidhi bisha Shacbaan la yidhaahdo dadku badanaa ma oga, maxaa yeelay bayna Rajab wa Ramadaan wey ee ku jirta, oo Rajabna cibaada lagu jiray oo mashquul lagu ahaa, Ramadaana cibaada la sugaysa. Marka Shacbaan meesha ka baxday, marka saasaa nabigu soonku badinay u jidinay. Uma baaqi lxurum, Muxaram baa fiican buu yidhi, fadli badan, Rajab baa ku xigta, uma baaqi lxurum, kabacdina bilaha kale xurmada loo haray oo Dulqacda iyo Dulxija ah. Uma ka bacda Shacbaan, Shacbaan baa iyadana fadli badanoo dee dhowr goor baan ka soo hadalnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay daakay shahrun yuqfalu nnaasu canhu, waa bil dadka intooda badan ay ogeyn la socon, oo nabigu leeyahay yani camalka Alla loo bandhigaa, waxaan jeclahay camalka Alla in loo bandhigo anigoo sooman. Nabigu inta badan waa soomi jiray, Caaisha leedahay, wax yar buu ka tegi jiray bisha Shacbaan. Marka axkaamta noocaas leedahay waa u tegi doona, iyadoo la leeyahay lama soomo qofka aan soo soomin Shacbaan bilowgeeda hore soo soomin. 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeya waa yaxrumu buu keenay, xaaraan wey qofku inuu soom bilaabo. Markaas waa u tegi doonaa maalmihii. Marka wuxuu ka hadlayay soonka tadawuc ay fiican yihiin, wuxuu ku daray, wuxuu yihi wa sawmu yowmi Carafa, maalinta Carafa la yidhaha soonkeeda, waa bisha loo yaqaano Dulxija 9-keeda weeyaan, oo Carafa la taagan yahay. Dadka xajka aaday Carafay taagan yihiin. Innaga markay Carafa taagan yihiin, dadka kaloo aan joogin aan xajinaynin waa maalinta soomaan wey. Berrina waa maalinta ciidda ku xigta, ciiddii baa ku xigta, 10aad tahay, yowmu naxarna waa la yihahdaa, oo xoolaha la gowracayo. Maalinta Carafa ay taagan yihiin, markay maqribkii tahay bay kasoo dhaqaajinayaan iyagoo maqribka tukan, gabalka marku dhaco. Intaas oo milyan oo isugu yimi maanta waxay wada taagnaayeen meesha Carafa la cibaadaysanaya. Goorta gabalku saa u dhaco laga bixi maayo, inta ka horeysa baa lasoo yaacaya, hal mar baa lasoo dabagelaya meel waxaa la imaanaya Musdalifa. Habeenka marka lasoo gaaro, xilli kastaa soo gaarto, maqrib iyo cisho ku tukanaysa. Marka lagu tukado waa la socdaa habeenkii. Salaada subax laga soo dhaqaa meel Mashcar Alxaraam la yidhaahdo oo waxaa lagu tukadaa yacni salaada subax. Dhagaxaanta halka laga soo urursadaa, mataqaanaa beri maalinta tobnaad weeye, oo dhagaxaantii jamraadka hal jamraa la tuurtaa maalinta hore, jamratu caqaba la yidhahdaa, saddex lama tuurto. Marka maalintaas iyadaahi subaxdeeda dambe oo dhagax tuursada bilaabaysa waxaa la yihahdaa yowmu naxar, waa maalinta inaga ciideena tahay weeye. Marka maalinta xujaajtu ay taagantahay Carafaba dadka banaanka joogaa loo ogolyahin soomaan. Ama qofka isagoo Carafo taagan, culamadu waa ka doodaan, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay wa sawmu yowmi Carafa, maalinta Carafo la soomo maalmaha fadliga la weeyaan, ilaa lilxaaji, qofka xajinaya mooye. Xaaji waxa leeyahay qofku markuu markaas xajka ku jira leedahay. Inagoo marka soo baxna xaaji hebel, xaaji hebel, xaaji hebel baa leedahay. Cuthaymiin maan maqlay su'aal la weydiiyay, Allah naxariisto, leeyahay qofka xajka ka yimaado xaaji baa la yidhahdaa, arriyaa weeye, istus weeye, waxaas lama ogola. Qofka yuu sheegaya xajkiisa, xajkiisa yuu sheegaya, qofkan soo xajiyay waa cibaado weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waa riyaa buu leeyahay. Ilaa lilxaaji, ilaa qofka maaragtay xajinayo bicarafa taagan mooyaane, maalinta Carafu taagan yahay, fafidruhu afdalu, inuu afuro baa u fadli badan. Saa wuxuu leeyahay wain saamahu, hadduu soomana, lam yukrah, lama karahsan, wuu soomi karaa. Laakiin waxa u fadli badan maadaama Carafo la taagan yahay oo maalinta cibaadadii mataqaanaa lasoo galay, maalintaas qof walba banaanka taagan yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu baryaayo maalintaasna, maalin hataa markii yani kitaabka xajka laga hadlaayo qofka hataa har ma galaya maalintaas. Waxaa fiican inuusan hargelin oo meel bannaan, nabiga bannaan buu istaagay, meesha bannaanka la istaago oo Ilaahay subxana wa taala loo tadarruco. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalintaas Ilaahay baa wuxuu yidhaha malaa'igtiisa addoommadeeda soo maaragtaan markhaanti ka ahay aan dambi dhaafay. Marka maalin waxa weeye caadin ahan weeye. Marka waa la khudbaynaya maalinta iyada. Marka qofku waxaa la rabaa inuu maaragtay cunto cuna u fiican, ama qofka kale oo bannaanka jooga inuu sooma u fiican. Laakinahu wuxuu yihi lam yukrah, lama karahsan, laakinahu tarku lawlaa, waa tarku awlaa weeye, yacni intuu soomi lahaa inuu iska daayo baa loo qaatay, intuu soomi lahaa Inuu iska daayo soonkii baa loo qaatay, maadaama Carafa uu taagan yahay. Inta hadda waxaan soo sheegnay marka soomanka sunnada ah aan ka soo hadalnay. Kow, waxaynu nidhi 6 bero Shawaalah oo ciidda ku xiga. Waxaynu sheegnay Taasuuca iyo Caashuura oo bisha Muxaram 9-keeda iyo 10-keeda ah. Ayaamu biidkii baynu sheegnay oo 3 beri oo bisha dhexdeeda ah la soomo. Ayaamu suudkii ama sawdaa baynu sheegnay oo 3 beri oo bisha u dambaysa iyadan la soomo. Waxaynu sheegnay 10 Dilxija, 10-kaa beriba inay fadli badan tahay in la soomo, ama maalinta 10aad ee bisha Dilxija loo yaqaan la soomo. Ashhur xurum oo dhan la soomo oo bilaha Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab ah, isagoo kale fadli badan yahay baynu sheegnay. Maalintii Carafa aynu sheegnay, ilaa qofka xaajiga mooye. Xaajiga inuu afuro, qofka xajka jooga inuu afuro waa u fiican markuu taagan yahay. Wa yukrahu, waxaa la karahsaday, sawmu dahri, sawmu dahri, qofka soonka xiriiriya, in dara, hadduu dhibaayo. Wa yukrahu buu yidhi, wa yuxramu ma oran. Waa karaahiya weeye qofku inuu soonka, waa boqol soon waxa loo yaqaano, soonka la xiriiriyo. In dara, laakiin hadduu dhibaayo soonku oo wafawata uu dhaafsiinaayo xaqan, xaq dhaafsiinayo, soonkii baa dhibaaya, dhib buu ku soomaya maalin walba isagoo rafaada, xaq buu dhaafsiinaya, salaadihii ma tegi karo, qofkaa looma ogola qofka isaga. Wa ilaa haddiise saasu ku dhacay inuu soonku caadi isaga yahay oo maanta soomayo, afuraya habeenkii, beri soomayo, isagu caadaysto, aan dhib ku keenaynin, lam yukrah, lama karahsan taas, wax dhiba male, ajar iyo khayr ba u siyaadaya. Waxay daliishanayaan xadiisan tilmaamayna daaye nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka u yimi oo ku yiri rasuulka ilahi waxay amar uu ku yiri: "Calayka bisawmi fa innahu laa mithla lah." Waa inaad soontaa, soonkaa fiican, wax u dhigma ma jiraan, soonkaas baan ku ogahay. Ya xadiis badan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyada maarata tusaysa inay soonka in la soomo ay fiican tahay oo ay dhib lahayn. Wa yukrahu, waxaa la karahsaday, sawmu dahri, soon qofku inuu soomo bish sanadka dhan soomo, isku xiriiriyo, in dara, haddii qofku dhib ku imaanayso, wuu soomayaa, suuqi oo dhacayaaba, waxaa taban maayo, waan isku khasbaya, looma ogolo qofkaas. Aw fawata xaqan, ama xaq buu dhaafsinaya, xaqii reerkiisa oo kale ku lahaa oo kale uu ka daciifay, ma shaqaysanayo, waa iska sooman yahay, masaajidka ma imaan, duhurka dhacaya gaajo awgeed, qofka isagaa looma ogola. Wa ilaa haddayn saas u dhacaynin, lam yukrah, qofka lama karahsan, waa soomaya qofkaas oo u bannaanta. Waxyaalaha uusan shiiku ku darin ama gadaal ka keeni doono waxaa ka mid a soonka maalina la soomo, maalina la afuro, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay soonka Nabiyullaahi Daawuud soonkan u fadli badan weeye, maalin qofku inuu soomo, maalina afuro. Nin saxaabiya jiray oo Cabdullahi bin Camr bin Caas, Camr bin Caas buu ahaa, oo maalin walba soomayay, oo nabiga wuxuu yidhi, yacni asbuuc waxaa ka soontaa intaas ka soon. Uu yidhi: "Maya, yacni waxaan hayaa, awood baan hayaa." Ilaa la soo gaartay 3 berisi, "Maya, awood baan hayaa." Marka dambe waxaa layihi: "Maalinna soon, maalinna afur, soon ka fadli badani ma jiro." Laakiin waagi dambe ka qoomay, nabigu wuxuu ku ogaana kama tegi karo, wuuna duqoobay oo soonkii waa ku adkaaday. Haddaan qaadan lahaa maalintii ruqsada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi 3 beri iska soo, saasuu markii. Wayaxrumu walaa yasixu aslan sawmu ciidayni. Wayaxrumu, waxa xaaraam ah oo walaa yasixu aslan, aan marnaba ansaxaynin, waxa xaaraan oo marnaba ansaxaynin arrimaha soo socda. Arrimo badan buu tirinaya oo leeyahay ma bannaana. Wayaxrumu, waxa xaaraan ah oo walaa yasixu aslan, marnaba aan ansaxaynin, sawmu ciidayni, labada ciid soonkooda, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitr, lama ogola in la soomo. Wa ayaam tashriiq, ayaamu tashriiqa iyagana lama ogola, saddexda beri oo ka dambeeya yoomu naxarka. Yoomu naxarka waxaynu niri waa maalin 10aad weeye, soo maahayn? Haa, maalmaha ka dambeeya lama ogola in qofku maaragtay soomo. Wahiya iyadu waxa weeye halaatatun, saddex weeye, bacda adxaa, ka dambaysa yoomu naxarka, maalinta gowracu dhacayo. Saddexda beri nabigu wuxuu ku tilmaamay maalmihii cuntada iyo cabitaanka. Culamada qayb baa waxay yidhahdeen qofka soon lagu leeyahay oo xajka joogay, ila mar baa jiro qofku intuu tamatuc sameeyo. Tamatuc waxa weeye qofku cumradii iyo inuu isdhexgeliyo xajkii. Marka waxaa laga rabaa inuu 3 beri ku soomo xaramka intuu joogo. Wa sabcati idaa rajactum tilka casharatun kaamila, 7 berina markuu soo laabto inuu soomo. Marka saddexdaa beri ma soomi karaa bay culamada qayb waxay yidhahdaan waa soomi karaa. Wa yowmu shak, Maalinta shakigana lama soomo, waa xaaraan inaad soomto. Maalinta shakiga goorma weeye? Waa maalinta 30aad ee Shacbaan. Laakiin haddii la og yahay bishiina beri 30 tahay Shacbaan, yooma shaki lama yidhaahdo. Oo yacni maanta waa 29 bay ahayd, waxaynu fiirinay bishii baynu fiirinay, wax daruura ma saarna, mugdi ma saarna, bishii baa la waayey. Maalinta beriya 30 weeye, waa la soomayaa, Shacbaan baa la yihahdaa. Taa shaki lama yidhahdo. Laakiin shaki waxaa la yihahdaa, isagaaba sheegaya, wuxuu leeyahay wahuwa waxa weeye yowma shakigu an yataxadatha, dadku inay ka sheekaystaan, biru'yati, aragtidii oo muuqata, bishii muuqan weyday, daruuraa isku qariyay meesha, talo beri ma 30 baa mise waa soon, warba cid waca, war heblaaya la waco, hebel ha la waco, yowma shaki baa la yihahdaa. Marka berri oo kale yani waxaa la diidan yahay inaad iyadoo laga shakiyey oo laga murmaayo oo la doodaayo inaad mataqaanaa u soonto yowmu shaki. Laakiin haddaad Ramadaan u soonto, waa inay caddahay Ramadaankii, waa inaad aragtay. Haddii kale maxaa dhamaystiraysa? Nabigu wuxuu leeyahay suumuu liru'yatihi, u sooma bisha aragtideeda. Hadday idinka qariyo, 30 yowman baad dhamaystiraysaan bisha Shacbaan loo yaqaano. Marka yowma shakida maalinta iyada ah oo maanta waxa u muuqan oo maanta ay maalintahay laga shakisan yahay, leeyahay xalay bishii ma muuqan oo dadku maanta 30 taagan yihiin, inaad soonto laguma ogola, yowma shaki baa taa la yihahdaa. Laakiin yowma shaki lama yidhaahdo haddii bishii intii la fiiriyey meeshii oo bannaan caawa la waayey, khasab biri waa 30 Shacbaan, shaki lama yidhahdo, warkeedu waa cadyaha weeyaan. Wa yowmu shaki, maalinta shakiga in la soomo ma bannaana. Wa huwa maalintaasuna an yataxadatha, waa in laga sheekaysto, biru'yati, aragtidii waa in laga sheekaysto, yowma 30, maalinta 30aad oo min Shacbaan. Laa yathbutu, yaa ka sheekaysanaya? Man laa yathbutu, midaanu sugnaanayn, biqowlihi, hadalkiisu, oo min cabdin, addoommadii oo kale. Waxaynu soo marnay bisha dhalashadeeda Ramadaan waxaa loo shardiyaa inuu arkay hal nin oo caadil ah, cadaalad loo nisbeeyey, hal nin keliya bas. Hadduu yidhaha hal nin waa arkay bishii, waa la yeelaya. Laakiin haddii addoommo arkaan ama addoon arko ama dad faasiqiin arkaan, dadka faasiqa waxa la qofka macaasida la jahra, duruufta bannaanka la soo istaaga. Anugu waxaan ku mataalaa dadka hobolladoo kale, riwaayadaha iyo wax la midka, bannaanka la soo istaaga. Qofkaas hadduu yidhahdo bishii ma arka, laga yeeli maayo. Addoonka laga yeeli maayo, haweenta laga yeeli maayo. Hadday marka iyagu yidhaahdaan war annagaa bisha la aragnay oo ku doodaan, laga yeeli maayo, soonka la soomi maayo maalintaas, yowma shaki la yihahda. Marka wuxuu leeyahay wa huwa maalinta laguu sheegay yowma shaki la yidhahdaa an yataxadatha, waa inay ka hadlaan oo ka sheekeeyaan, biru'yati, aragtidii, yowma 30, maalinta 30aad oo min Shacbaan, man laa yathbutu, qof aanu sugnaanaynin, biqowli, hadalkiisa, min cabiidin, addoomo, wa fasaqatin, iyo dadka faasiqiinta loo yaqaano, wa niswatin, iyo haween. Wa ilaa marka haddaan laga wada hadlinba oo intiisaa loo fiirshay bishii, la yidhahdo caawa ma dhalan, meeshana wax u jeedaa ma jiraan oo mataqaanaa daruur ma leh, waa caddahay meeshii, bishii lama arko la yidhahdo, berri marka waa khasab, waa 30 bishu, yowm shak lama yidhahdo. Wa ilaa haddayan saasu jirin, falaysa biyowmi shakin, maalintaas maalin shakiga maaha. Marka shakiga waxa lagu kala saara waxa weeye, yowm shaki waxa la yihahdaa, aan ku celiyo halkaas, maanta bishii Shacbaan waa 29 weeye, maantay ahayd. Maqribkii baynu wada fiirinay cirkii iyadoo aan daruura jirin, waxba jirin, oo meesha bannaan tahay, ilaa ceshihii baan u jeednay, waxba waa ka weyn. Berri lama yidhahdo yowm shaki, lama yidhahdo, waa 30 Shacbaan. Shacbaan baynu dhamaystiraynaa, taa shaki lama yidhahdo. Shaki waxaa la yihahdaa maalintii 29aad baynu daruuri cirkii baynu fiirinay, mise meel walba daruur iyo roob iyo waxbaa ku qarsoon, waa la arki waaye, la kala tegay, meel walba la waco. Habeenkii waxaa la maqlay addoommadaas iyo dadka faasiqiinta oo le berri bishii waa dhalatayaan, biraan soomayna. Yowma shaki baa la maalintaas ma soomaysid, Shacbaan baa dhamaystiraysa, bish Shacbaan baa dhamaystiraysa. Falaa yasixu, ma ansaxayo, sawmuhu, maalintaas yowma shakigaa soonkeedu ma ansaxayo, can Ramadaana, Ramadaan ahaan inaa u soomto lama ogola. Bal iska badaaya can nadrin, nadar iyo waqadaa'in, nadar iyo qadaha iyagana lama ogola. Qada laguu lahaa maalintaa ma soomaysid, nadarna ma soomaysid. Wa ama tadawucu, laakiin sunna u soontay, tadawucu bihi, maalintaas sunna ahaan baad u soontayoo matalan waxaa soomi jirtay Isniin iyo Khamiis oo kale, maalintaas Khamiis kusoo beegantay, Isniin iyo Khamiis soomi jirtay, maalinta laga shakaysan yahay waa Khamiis, waa soontay. Fain waafaqa, qofka soomaya maalinta sunnada hadduu waafaqo caadatan lahu, caada u lahaan jiray, Isniin iyo Khamiis baan soomi jiray, maalintaas dadku ka shakisan yihiin oo aan la arag bishii 30kii ah oo yowma shaki ah baa aniga Khamiis ahayd, waana soomaya qofka isagaahi. Oo amase wasalahu, wuxuu soo xiriiriyey bimaa qabla nisfi Shacbaan, Shacbaan horteed soom soomi jiray buu soo xiriiriyey. Nisfu Shacbaan, Shacbaan 15-keeda wixii ka dambeeya in la soomo, qof soom bilaabo lama ogola. Shacbaan ka hor buu soo soomayay, shantii Shacbaan, lixdii Shacbaan, toddobadii Shacbaan, saasuu ku soo wada. Maalintaasna waa soomay, iyadana waxa weeye waa u jirtaa saxa, arrinkaas waa ansaxaysa. Marka laba qof buu sheegay: qof sunno tadawaca lahaa ay kusoo beegmatay maalintii xaadadiis ahayd iyo qof soo soomayey. Labada soomka ay soomaan maalinta ayada ahayd saxa waa ansaxaya. Wa ilaa laakiin hadduu iska soomay ma ansaxaysoho, xaruma, waxaa xaaraan noqonaya soonkaasi, walam yasix, mana ansaxayo, ma ansaxayo. Marka yowma Shacbaan warkeedu inuu intaa ku cad yahay baan u malinaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa walam. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.